بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alkabaa'ir oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix Ibnu Fawsaan Alfawsaan. Waxaan soo gaarnay baabu tarwiici lmuslim. Kan wuxuu baab yahay cabsigelin iyo argagixin qof muslima la argagixiyo oo la cabsigeliyo. Can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: xadatanaa asxaabu rasuuli llahi sala lla ly slam, waxaa noo warramay saxaabadii rasuulka sal ly slam, annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen yasiiruuna maca anabiyi sal ly slam, kuwa la socda rasuulka sal ly slam. Fanaama rajulu minhum, nin iyagii ka mid a saxaabadii ka mid a ayaa seexday. Faintalaqa bacduhum, qaarkood baa u dhaqaaqay, ilaa xablin macahu, xarig uu watay, fa akhadahu, xariggii uu qaatay. Fafazica, markuu soo kacay oo xariggii waayey yuu argagaxay oo isku naxay. Fa qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: laa yaxilu limuslimin, qof muslim ah uma bannaana, an yurawica akhaahu, inuu qof walaalkiisa argagax geliyo oo cabsi geliyo. Rawaahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa xadiidkan wariyey. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay tarwiic waxaa laga wadaa cabsigelin iyo argagixin. Qofkii muslimka ahaa uma bannaana inuu sameeyo wax sabab u noqda inuu qofka walaalkiisa qalbigiisa cabsi geliyo, maxaa yeelay qofkii sidaa sameeya maalinka qiyaamo waxaa loo ciqaabi doonaa wixii uu sameeyey. Waxaana dhici karta in aakhiro ka horba adduunkii lagu ciqaabo. Waxaa soo gelayuu leeyahay shiikhu kuwa afkaarta qaldan xambaarsan. Waxaa soo gelayuu leeyahay arrinkaas kuwa xambaarsan afkaarta khaldan, afkaartaasoo sabab ugu noqota inay dadka cabsi geliyaan marka ay qarax iyo wax sameeyaan, oo dadkii cabsanayey iyo dadkii muslimka maganta u ahaa ay cabsi geliyaan oo argagax geliyaan. Waxaana waajiba dadkii muslimiinta ahaa in la nabadgeliyo oo weliba wehel iyo sharfid iyo karaameyn ay dareemaan, ee in la cabsi geliyo oo la argagax geliyo ma ahan. Meeshan uu yidhi rasuulkay la socdeen sal ll ly slam, markaasaa nin seexday, markaasaa qaarkood xariggii ninkaasu watay ay u qasdeen, markaasay xariggii qaateen oo ninkii markaa uu sidaa la argagaxay markuu soo kacay. Mana bannaana in qof muslima la argagax geliyo, kaftanba ha laga wadee iyo ciyaar ciyaar. Argagaxgelintaasu ama ha noqoto hadal lagu hadlo, ama inuu maaragtay isagoon iska jirin qofkii u yimaado oo uu cabsiiyo, ama uu teleefon intuu usoo diro uu u sheego hadal maaragtay argagax gelinayo isagu markaa uu ka wado kaftan, ama si ficil ahaan ayuu argagax gelinayaa oo qori buu kusoo taagayaa mathalan, ama seef iyo midi iyo wax lamid ah si uu cabsi geliyo, ama si gaadmo ah yuu wax ugu maaragtay samaynayaa qofkii isagoo hurdaaya, alaabta laga qaadanayo oo kale. Waxaasoo dhani qofka muslimkaa dhib bay u keenayaan oo ay sabab ugu noqonayaan. Isku soo duubo, qofkii muuminka ahaa in la cabsi geliyo sinaba uma bannaana, waana dembi weyn oo dembiyadii waaweynaa ka mida, sababtoo ah qofkii muslimka ahaa yaad dhibaysaa oo aad noloshiisa dhib u geysanaysaa. Qofka muslimka ah ee saxda ahina waa qofka muslimiintu ay ka nabad galaan Carabkiisa iyo gacantiisaba. Baabu lmutashabbici bimaa lam yucta. Kan wuxuu baab yahay kii isu muujinayey inuu waxaanu haysan haysto, oo dadkii wuxuu moodsiinayaa in waxaas uu haysto uu isagu iska leeyahay, ama wax been ayuu sheeganayaa oon xaqiiqaba lahayn. Walahumaa Bukhaariyo Muslim waxay leeyihiin can Asmaa laga wariyey anna imra'atan haweeney qaalat inay tidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka allow, inna lii daratan, waxaan leeyahay haweeney layla qabo, fa hal calaya junaaxun, wax dembi ah iyo baas miyaa isaaran, in tashabbactu, haddii aan muujiyo wax badan oo aan anugu haysanin inay agteyda yaallaan, min zawjii, xagga ninkayga, bimaa lam yuctinii, waxaanu isiinin inaan idhaahdo waa uu isiiyey, anoo muujinaya inuu isiiyo wax ka badan wax uu iyada siiyo. Oo sida culammadu sheegeen, dantay leedahay waxay tahay haweeneydaasi inay middaa lala qabo ay caro geliso oo ay xanaaqdo. Riwaayada Muslim waxaa ku jirtay: aquulu ina zawjii actaanii maa lam yuctinii, waxaan ku leeyahay tii layla qabay ninkaygu wuxuu siiyey waxaanu isiinin baan iyadii u sheegayaa oo beena. Fa qaala wuxuu yidhi: almutashabbicu, midka dhereg muujista oo waxaanu haysanin maaragtay isku sawira oo muujiya in waxaanu haysanin uu haysto, oo dadkii agtoodii uu u muuqdo nin wax badan haysta, wax marka aan waxba ka jirin yuu isku qurxinayaa. Qofkaas marka waa qof ceebaysan. Sida loo ceebeeyo qofka maaragtay laba maro asagu aanu lahayn soo qaata oo muujiya inuu isagu leeyahay. Marka qofkii isu muujiya inuu haysto waxaanu haysanin oo waxaan la siinin yaraa waa lay siiyey, wuxuu la mid yahay qof laba maroo beena labisan oo kale. Shiiku wuxuu leeyahay almutashabbicu bimaa lam yucta, yani waa qof isku qurxinaya waxaanu haysanin yuu sheeganaya, oo dadkii rabaa inuu u faano, waxaan wax ka jirin buu ugu faanaya. Haweeneydii marka waxay tidhi: haweeney leela qabo yaa jirta? Waxayna weydiisay hadday u bannaan tahay iyadii inay ismuujiso oo haweentii kale markii la joogto isu muujiso in wax uu ku gaar yeelo iyada ay jiraan oo jacayl ama ah ama maaragtay wax uun ay leedahay, maaragtay adiga waan kaa badiyaa oo waa iga kaa jeceliya oo anuu jeceliya. Wuu ku inkiray rasuulku sal ly slam, wuxuuna yidhi: almutashabbicu bimaa lam yucta, yacni qofkii dhereg muujista mana dheregsana. Ee maqsuudku waa maxay? Darajo aanu haysanin yuu muujinayaa. Markaasaa rasuulka sal ly slam wuxuu sheegay in arrinkaas aanu bannaanayn, qofkii waxaa sameeyana uu la mid yahay qof laba maroo beena labistay oo kale. Dadkii buu marka been ka gadaaya, wuxuu isu muujinayaa tilmaan inuu ku tilmaaman yahay aanu ku tilmaamnayn xaqiiq ahaan, dhab ahaan. Marka qofkii waxaa lagu sheegay inuu shabaho qof laba maro oo dad kale leeyihiin soo qaatay oo dadkiina tusinaayo o u muujinaya in labadaas maro isagu uu leeyahay. Waxaa soo gelaya buu leeyahay shiikhu sheegasho tilmaamo iyo xaalaad aanu qofku markaa ku sugnayn, waana uu ka reebay dadkii arrinkaas rasuulka sal ly slam, sababtoo tilmaantaas waa tilmaan Yuhuudda lagu yaqaano, oo Alla wuxuu yidhi: wayuxibuuna an yuxmaduu bimaa lam yafcaluu, waxay jecel yihiin in lagu ammaano waxaanay samaynin, macnaha khayr aanay samaynin iyo xaq aanay ku hadlin ay rabaan in lagu ammaano. Waxay kulmiyeen wixii xumaayoo la sameeyo laguna hadlo, haddana lagu farxo oo la jeclaado in lagu ammaano khayr aanay samaynin. Aayadda waxaa soo gelaya buu leeyahay Sheekh Sacdi dadkii ahlu kitaabka ahaa.
Oo rasuulka sala alla alay slama beeniyey oo leh waxaan haysanaa nagu filan, waana beentood. Sidoo kale waxaa soo gelaya aayadda qof kastoo mubtadic ah oo bidco hadal ah ama bidco ficil ah la yimaado kuna farxa, dadkana ugu yeera, waa isla quman yahay. Mubtadacadu marka waa noocaas, say u dhan yihiin way isla quman yihiin, oo waxaas baatilka ay diinka ku soo dareen iyo waxay u arkaan inay yihiin wixii biyo kama dhibcaanka ah, oo qof kasta inuu sidaa maaragtay ictiqaadiyo ama sameeyo ay qasabta. Baabu taxaduthi bilmacsiya, kan wuxuu u baab yahay in qofku macsi uu sameeyey uu dadku u sheego marka hore ka qarsoonayd. Walahumaa, Bukhaari Muslim waxay leeyihiin, can Abi Hureyra ka wariyeen marfuucan, isagoo isagana rasuulka sal ll slam ka sii warinaya: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin, ummaddayda dhammaantood waa kuwo nabadgalay oo rajo ka leh in maaragtay la cafiyo oy badbaadaan, ila almujaahiriina moogiye, kuwa xumaanta bannaanka la soo istaaga moogiye oo muujista iyagoo faydaaya asturkii Alla uu asturay. Kuwaas marka lama caafiyo, mana nabad galaan, ciqaab bay mutaan. Wa inna min almujaaharati, muujintii xumaanta iyo dembiga la muujisanayo waxaa ka mid ah an yacmala arajulu, qofkii inuu sameeyo camalan bileyli, habeenkii buu wax xun sameeyey, huma yusbixu, kadibna waa bariistaa, waqad satarahu allahu calayh, iyadoo dembigaas Alla uu u qariyey. Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay: yaa fulaan, nin kaleoo saaxiibkiisa yuu la hadlaayaa, camiltu albaarixata kada wa kada, xalay waxaasi waxaas yaan sameeyey oo wax xun ah. Waqad baata, isagoo baryeyna, yasturuhu rabbuhu, rabbigiis inuu asturaayo oo u ceeb qarinaayo. Wa asbax, isagiina waa bariistay, yakshifu sitra Allaahi caleyh, isagoo faydaaya asturaaddii Alla uu maaragtay asturaayo. Marka macaasidii bannaanka la soo istaagayaan oo ay dadka uga warramayaan iyadoo wax daruura aanay jirin. Qofka muslimka ah waxaa waajib ku ah inuu dembigii ka dheeraado, sidoo kalena inuu dembigii sameeyey inuu sheego maahan intiba taas ay u suurtagal tahay, sababtoo ah macaasida shar fara badan baa ku jirta. Waxaana dhici karta inuu qofkii ku sii madax taagnaado haddii uu fududaysto. Macsiduna macsi kale kuusii dhiibtaa oo ka sii weyn. Qofkii muslimka ahaa waxaa waajib ku ah inuu naftiisii ka fogeeyo fadhiyada macaasida lagu sheego. Marka waa dhinacii nabadgelyada inuu xigsado, maxaa yeelay dembiyada la samaynaayo waxay saameyn ku yeeshaan diinka qofka iyo sharaftiisa. Allana waa uu nooga digay dembiyada inaan ku dhacno. Macsi maxaa laga wadaa? Waa khilaaf kastoo la khilaafo amarkii Alle iyo amarkii rasuulka sal ll ly slam. Macsiduna waa kala sarsaraysaa oo qaar baa qaarka kale ka daran, laakiinse midda xataa dadku ay fududaystaan oo la yar iyaga inaad adigu fududaysato maaha. Maxaa yeelay dembiga aad samaynayso indhahaadaba ha ku yaraadee, waa wax qalbiga jirrisiinaya, iimaankiina wax taag daran ka dhigaya, ciqaabna sabab kuugu noqonaya. Laakiin qofka muslimka ah haddii lagu imtixaano wax dembiyadii ka mid ah, waxaa waajib ku ah inuu toobadii u soo degdego. Rasuulkuna sal ll slam wuxuu yidhi: attaa'ibu min addenbi kaman laa denba lahu. Qofkii dembiga ka soo noqda oo Alla u toobad keena wuxuu la mid yahay qof aan dembiba samaynin. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Allana wuxuu yidhi: inama atawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaalatin huma yatuubuuna min qariibin ulaa'ika yatuubu allahu calayhim wa kaana allahu caliiman xakiima. Toobada Allah wuxuu ka aqbalaa kuwa dembiyada ku dhaca iyagoo aan markaa dareensanayn waxa xaalkuu ku dambayn doono iyo waxa dembigu uu sabab u noqdo oo ah naartii yaa xoogaa qafla uga jirtaa. In dembigii carada Alle uu keenaayo yaa xoogaa qafla uga jirtaa, ama yaqiintii baa xoogaa Maaragtay aan xoog badnayn. Qof kasta oo alla caasiya, ama ha ahaado mid maaragtay kama waxaasay uga dhaceen, ama ha noqdo qof kas waxaa u sameeye, dhinac marka laga fiiriyo dee waa jaahil, xukunkii jaahiliinta iyo dadkan waxba aqoonin yuu qaadanayaa. Waase ogyahay waxaan inay xaaraan yihiin. Isagoo marka xaalku saas yahay yuu dembigii galay, waxoogaa wax fududaysasha ay ku jirto. Kuwa noocaas oo kale ah markay soo noqdaan oo alla u soo noqdaan oo alla ateecaan intaanay geeridii arag, kuwaas toobadooda waa la aqbalaa. Qofka muslimka ahaa munaasab uma aha inuu toobadii dib u dhigo. Waxaa dhici karta in macsidii ay sii kororto oo meel xun aad ku dambayso, ay ku jiiddo. Waxaana dhici karta qofkii inaanuba gaarinba waktigii uu maaragtay ku toobad keeni lahaa oo uu dhinto isagoo macsidii ku taagan. Waxaa marka waajiba in toobadii loo degdego. Taas waa tii koowaad. Qofkii waxaa looga baahan yahay inuu alle ka xishoodo oo dembiguna uu la weynaado, si kastoo dadku ugu arkaan dembigaa inuu yar yahay. Xadiid baa waxaa ku jiray: ina almu'mina yaraa dunuubahu kaannahu qaacidun taxta jabalin yakhaafu an yaqaca caleyh. Qofka muuminkaa dembigiisa wuxuu u arkaa sidii inuu hoos fadhiyo buur weyn oo uu ka cabsanaayo inay ku soo dunto. Wa ina alfaajira, kii maaragtay alla kacabsigu ku yaraa oo faajirkaayo faasiqa ahaa, yaraa dunuubahu, dembiyadiisi uu samaynayey wuxuu u arkaa kadubaabin, duqsi mara calaa anfihi, sankiisa soo maray, faqaala bihi haakadaa, oo uu gacantiisii ku fogeeyey, saa iska yidhi si duqsigii meesha uga tago. Marka dembigii asaga agtiisa wax yar la noqday, ma uu arkaba in dhib badan uu ka soo gaarayo dembigaas, sida duqsigii maaragtay uu u fududaysanayo oo kale, ilaa gacantii buu saan uu yidhi bes, markaasuu iska fogeeyey marka duqsigii. Qofka muslimka ah waxaa asal u ah inuu alle ka cabsado, allana uu ka xishoodo, dadkiina uu ka xishoodo. Rasuulku wuxuu yidhi sala alla ly slam: alxayaau shucbatu min aliimaan. Xishoodku waa qeyb iimaankii ka mid ah. Marka xayaagaasi waa tilmaan nafta bani aadamka ku jirta oo ku xambaaraysa wixii wanaagsanaan inuu sameeyo, wixii xumaana oo laysku caynayey uu ka tago. Qofkii marka inuu muujisto, bannaanka soo dhigo dembiyadii maaha. Dembigii in bannaanka la soo dhigo oo macsidii lagu sheekaysto waa dembi kale oo dembigii hore lagu sii daraayo. Sidaa darteed qofkii waxaa waajib ku ah inuu naftiisa asturo, una degdego toobadii iyo alla u noqoshadii, kana shallaayo dembigii, oo uu go'aansado inaanu dembigaas mar kale ku noqonaynin. Rasuulkuna sal ly slam waa uu ka digay muujintii dembiga la muujisanayo, oo waa kan yidhi: wa ina min almujaaharati an yacmala arajulu camalan bileyli uma yusbixu waqad satarahu allahu fayaquulu yaa fulaan camiltu kada wa kada. Habeenkii ayuu xumi sameeyey, markaasuu markii waagii baryey, xalan haddii alla waa asturay, yuu saaxiibadiis u sheegayaa wixii uu xala sameeyey. Qofkii marka dembiga bannaanka ula soo baxa wuxuu mudan yahay inaanu alla cafinin, laakiin dii macsidu ay keensanayso xad xuduudda alla ka mid ah, bannaankan uu la soo istaagay dembigii, xadkii baa laga oofiyaa. Maxaa yeelay dembigii haddii uu ninkii qaaliga ahaa ee wax kale xukumayay soo gaaro ay wixii sugnaadaan, waa in xadkii laga oofiyaa qofkii ku dhacay xadkaas. Hadduu naftiisa asturi lahaa oo alla u toobad keeni lahaa, lama ceebeeyeen, lamana maaragtay dagaaleen. Laakiin maadaama uu macsidii bannaanka soo dhigay oo uu ku hadlay oo uu qiray, xadna ay keenaysay, Xadkii baa laga oofiyaa. Xadiidka waxaa laga faa'iideysanayaa in qofkii macsi ku dhaca oo naftiisa astura oo Alla u toobad keena oo aan ku sheekaynin inuu yahay mid nabadgelyada dhinaceeda xigsaday, oo waxaa lagu fasiray inuu cafis Alle ka helaayo. Laakiinse qofkii bannaanka la soo istaaga oo muujiya dembiguu galay ee awal u asturnaa, wuxuu noqdaa mid aan la caafinayn oon badbaado helaynin, sababtoo ah asturkii Alla uu ugu deeqay yuu maaragtay jeexay, wuxuuna naftiisa u ictiraafay inuu dembi galay awal u qarsoonaa. Waxaa ka dhalanaya taas wixii ka dhalanayay, sharaftiisina muslimiinta dhexdooda way dhacaysaa. Wuxuu noqonayaa qof la tuhmeysto oo maaragtay shubhu ay ku jirto. Markaas kadibna ummaddii Alle way ka digtoonaanayaan oo iska ilaalinayaan, sababtoo ah isagaa meeshaa isdhigay. Taas waxay kutusinaysaa in dembigii oo bannaanka loola soo baxo oo aan la qarinin uu noqonayo dembi weyn oo dembiyada waaweynaa ka mid ah. Sidaa darteed yuu shiikhu xadiidkan ugu soo arooriyey baabka uu uga warramayey dadka macsidii ay sameeyeen ka sheekeeya. Wabillahi towfiiq.